Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa Asli oo shaqadeeda u socota, weliba shirkadeeda aadaysa. Halkaas ayay kula kulmaysaa Jenk oo ah qareenka shirkadda, waxaana ka muuqata inay xiriir wada leeyihiin. Kadib Asli waxay aadaysaa xafiiska Naazim, halkaas oo uu la fadhiya aabaheeda Caarif. Waxaana lagu ogaanayaa in Naazim, Caarif iyo Asli ay wada leeyihiin shirkadda. Inta lagu guda jiro wadahadalkooda, Jenk ayaa usoo galaya isagoo ogeysiinaya in bangiga Malka uu bilaabay howlihii xabsiga loogu diri lahaa maareeyihii hore ee maaliyadda shirkadda, kaasoo lacag badan uu lunsaday. Xilligaas Naazim wuxuu ka hadlayaa in haddii lacagtaas la helin, shirkadda oo idil ay burburayso. Jenka wuxuu markaas usoo bandhigayaa naqshad dhisme oo ah hotel aad iyo aad u weyn oona casri ah, wuxuuna sharaxayaa in haddii shirkadda ay ka dhisto hoteelkan dhulxeebeed ay iyaga leeyihiin, ay dhibaatooyinka dhaqaale ay ka bixi karaan. Asli aad bay u xiiseynaysaa fikradda oo waxay dareemaysaa inay fursad fiican u tahay, laakiin Caarif wuxuu uga digayaa in caqabad weyn ay hortaalo, taasoo ah in Eji, wiilka Naazim iyo saaxiibkooda ganacsi ee afraad, uusan aqbali doonin qorshahani. Asli si kalsooni leh ayay u sheegaysaa in aysan arag wax dhibaato oo dhankiisa ah, maxaa yeelay Eji wuxuu heli doonaa faa'iido weyn oo shirkadda kasbato. Caarif ayaa uga digayay in Eji uu yahay nin aan la saadaalin karin, qof aan hal meel ku sugnaan karin, wuxuuna xasuusinayaa in aysan sannado badan arkin maadaama uu xiriir la leeyahay shirkadda keliya iyadoo loo sii marayo qareenkiisa. Waxaa la ogyahay in Eji uu aad u jecel yahay fuulka hirarka ilaa xad oo uu xitaa ka furay naadi badda ku yaala oo lagu baro ciyaartan. Sidaa darteeda ma huwa haddii uu ogolaan doono mashruucan ama haddii uu diidi doono intaba. Asli waxay go'aansatay inay si shakhsiya ula hadasho Eji si ay ugu qanciso fikradda mashruuca. Caarif wuxuu u soo jeedinayaa inay Jenki la qaadato, laakiin way diidaysaa iyada. Kadibna Asli waxay aadaysaa xafiiskeeda, waxayna ka codsanaysaa Jenki inuu u fududeeyo xiriirka qareenka Eji si ay si degdeg ah ula kulmaan isaga. Kadib Asli waxay u safraysaa magaalada uu Eji ku nool yahay. Markay halkaas gaarto, waxay fadhiisanaysaa maqaayad si ay wax uga cunto. Waxaa soo muuqanaysa ama aan ogaanaynaa in Eji uu isaga leeyahay maqaayadda, isla markaana uu isaga cunto karinta ka shaqeeyo. Asli kama helayso cuntada sababtoo ah geedo udgoon oo aan dhadhan lahayn ayaa lagu daray. Markuu Eji jidhamiyo, isagana wuu la qabaa oo dhibaatadeeda ayuu fahmaa, wuxuuna u keenayaa cunto kale oo beddel ah. Asli waxay maqaayaddii sii joogaysaa ilaa fiidkii, waxayna dareemaysaa niyad jab maadaama qareenka Eji weli uusan ka jawaabin dalabkii kulanka. Si ay niyaddeeda u dejiso, waxay cabaysaa cabitaano badan. Markaas mid ka mid a macaamiisha maqaayadda ayaa arkaya iyadoo cabaysa, wuxuuna moodayaa inay rabto inay cabitaanka wax badan cabto oo habeen xiise lehna ay qaadato. Sidaa darteeda wuxuu isku dayaa inuu la hadlo oo xiriir uula sameeyo. Asli way ka diidaysaa ninka xumaandoonka ah, waxayna isku dayaysaa inay ka fogaato, laakiin ninkaas waa uu saqraansan yahay, wuxuuna sii wataa inuu usoo dhawaado ayada. Markaas ayuu Eji soo fargelinaya isagoo Asli ka badbaadinaya. Asli way ugu mahadcelinaysaa, waxayna bilaabeen inay wada cabaan oo ay wada sheekaystaan. Inkastoo ay muddo dheer wada hadlayaan, haddana midkooda ma sheegaya qofka uu yahay. Habeenkii markuu sii dhammaanaya, Eji ayaa Asli u kaxeynaya hoteelkeeda. Maalintii xigtay, qareenka Eji waxay la xiriiraysaa Asli, waxayna u sheegaysaa in Eji ugula kulmi doono iyada, kulankana ka dhici doona naadiga badda ee xeebta ku yaala. Asli si degdeg ah ayay usoo baxaysaa, laakiin markay Eji aragto aad iyo aad ayay u yaabaysaa, maxaa yeelay waxay ogaanaysaa inay horey u garanaysa qofkuu yahay laga soo bilaabo markii maqaayadda ay gashay, haddana uusan waxba u sheegin. Eji xilligaasi wuxuu u sharxaa in aysan u muuqan mid ku habboon inuu ogaado. Aslina hadalka ma dheereynayso, waxay si toosa u gudagelaysaa arrinta mashruuca, waxayna u sharxaysaa xaaladda dhaqaale ee shirkadda, waxayna usoo bandhigaysaa qorshaha dhismaha hoteelka iyo sida faa'iido weyn uu ugu soo hoyin doono shirkadda. Waxay xitaa diyaarisay heshiisyadii uu saxiixi lahaa, laakiin Eji si lama filaan ayuu ugu istaagaa oo uu iskaga tagaa kulankii oo idil. Asli waxay isku dayaysaa inay ku qanciso, laakiin Eji wuxuu u caddeynayaa in dhulkan uu yahay noloshiisa oo dhan, uuna dareemaya in dhismahan uu burburinayo bilicda goobta. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan weligiisa ka harinin ciyaarta fuulka hirarka. Aslin waxay isku dayaysaa inay xaqiijiso in goobta waxaan isbeddel lagu sameyneynin, misena si fiican loo ilaalin doono, ayna qorsheynayaan in hoteelka xitaa uu yeesho naadi loogu talagalay fuulka hirarka, taasoo u ogolaanaysa ciyaarta jaceylkeeda inuu sii wato. Asli weli ma aysan quusan, waxayna isku dayaysaa inay hesho wax qalad ah oo uu Eji sameeyey si ay ugu cadaadiso inuu saxiixo heshiiska. Waxay la xiriiraysaa Jenk iyadoo ka dalbanaysa inuu u aruuriyo dhammaan xogta suurtagalka ah ee ku saabsan Eji. Waxay rajaynaysaa inay hesho dhibaatooyin sharci ah sida canshuuraha uu ka leexday ama naadiga iyo maqaayadiisa oo aanan haysan ruqsad, si ay ugu qabsato inuu ogolaado mashruuca hoteelka. Maalinta xigtay, Asli waxay mar kale la kulmaysaa Eji iyadoo markan usoo bandhigaysa dhul kale oo xeebeed ah si ay beddel ahaan ugu siiso dhulka uu hadda haysto. Waxay u sharxaysaa inuu halkaasi ka furan karo naadi cusub ayna u noqon karto fursad wanaagsan, laakiin Eji mar kale waa uu ka diidayaa dalabkeeda, wuxuuna si dhaqso leh ugu laabanayaa gaarigiisa si uu dib ugu noqdo naadigiisa. Asli ilaa iyo haddeertaa ma aysan quusan, waxay maalinta xigta mar kale tagaysaa naadiga. Marka Eji uu arko, wuxuu durbo weydiinayaa waxa ay markaan u keentay. Asli waxay u sheegaysaa inaysan u imaan arrimaha ganacsiga, maadaama ay hadda garwaaqsatay inuusan bedeli doonin fikraddiisa. Waxay u sharxaysaa inay rabto inuu baro ciyaarta fuulka hirarka. Eji wuxuu dareemayaa inaysan Asli runta sheegaynin, wuxuuna arkayaa inay tahay xeelad kale oo ay doonayso inuu ku qanciso. Sidaa darteeda wuxuu u sheegayaa inuu waqti u haynin ciyaartiisa yaryar, islamarkaana ay ka tagtay meesha oo idil. Laakiin Asli way adkaysanaysaa, waxayna ku celisaa inay dhab ka tahay barashada ciyaarta. Ugu dambeyn, Eji wuxuu u yeeraa mid ka mid ah tababarayaasha naadiga, wuxuuna u dhiibaa inay Asli barto fuulka hirarka halkii uu isaga bari lahaa. Asli ma faraxsan maxaa yeelay qorshaheeda waa uu fashilmay. Waxay ku laabanaysaa hoteelka, halkaasoo ay Jenka kala hadashay telefoon. Jenka wuxuu u sheegayaa inuusan helin wax qalad ah oo uu Eji sameeyey, waxayna ogaanaysaa in Eji uu yahay qof sharciyadiisa ilaaliya, canshuurihiisa si joogta ahna u bixiya. Habeenkii, Asli waxay aadaysaa maqaayadda Eji iyadoo isku dayaysa inay la hadasho. Waxay isku dayaysaa in sheekada ay u rogto dhinaca cunto karinta, laakiin Eji durba waa uu fahmaa waxyaabaha ay damacsan tahay oo idin lagu ogaana. Wuxuu u sheegaya inuu ogyahay wax kasta oo ay isku dayayso. Asli waxay isku dayaysaa inay qanciso si uu si toos u baro fuulka hirarka, laakiin Eji wuxuu u sheegayaa inuu barayo, balse uusan doonaynin wax hadal ah oo dheeraad ah. Kadibna si diidme leh ayuu albaabka jikada kaga xiraa. Maalinta xigta, Eji wuxuu dareemayaa in saaxiibkiisa Yamaan uu niyadjabsan yahay. Markuu wax ka weydiiyo, Yamaan wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa Yasmiin ay go'aansatay inay labadooda kala tagaan. Eji wuxuu aadayaa Yasmiin si uu ayada si fiican ula hadlo waxna uu ugu sharxo, wuxuuna u sharxayaa sida Yamaan uu uga xumaaday go'aankeeda. Yasmiin waxay u sheegaysaa in aysan ayadu wax qalada sameynin, ayna muddo dheer dulqaadatay dabeecadda qaldan ee Yamaan. Eji wuxuu isku dayaa inuu qanciyo, isagoo u sheegaya in Yamaan qaladkiisa uu gartay misna uu isbedelay. Ugu dambeyn, Yasmiin waxay ballanqaadaysaa inay mar kale ka fikiri doonto arrinta furiinka. Maalinta xigta, Eji wuxuu la xiriirayaa saaxiibkiisa Yilmaz oo jooga Malta. Waxaa soo baxaysa in Eji uu si hoose u baarayo kiiska musuqmaasuqa ee shirkadda, laakiin markuu wax muhiim ah ogaado, Eji wuxuu arkayaa Asli oo soo socota, isla markaasna si dhaqso leh ayuu taleefankiisa ku daminaa. Kadibna wuxuu Asli u kaxeynaa badda si ay u bilowdo casharkeeda koowaad ee fuulka hirarka. Asli waxay marar badan ku dhacdaa biyaha, taasoo ka dhigaysa mid jahwareersan. Inkastoo ay niyadjabsan tahay, haddana dareenkeeda Eji hortiisa kuma muujinayso. Eji wuxuu u kaxeynaa cabitaan si ay ugu nasato. Markaas waxaa yimaanaya Yamaan. Yamaan wuxuu la kulmaa Asli, wuxuuna u soo jeedinayaa inay la joogto si ay u daawato qorax dhaca. Asli way ka ogolaanaysaa, waxa ayna Yamaan weydiinaysaa sida Eji uu u yaqaano. Yamaan wuxuu u sharxaa inuu lahaa shirkad dhisme oo yar oo uu deyn badan saarnaa, laakiin markii uu la kulmay Eji, Eji wuxuu go'aansaday inuu la midoobo oo ay wada shaqeeyaan. Wixii markaas ka dambeeyey, shirkadihiisa horumar ayay sameeyeen, waana sababta uu Eji ugu mahadceliyey mar walba. Markii dambe, Asli way baxaysaa, waxayna la xiriiraysaa Jenki. Waxay u sheegaysaa inay raadiso xogta shirkadda Yamaan, maadaama ay ogaatay in Eji uu shirkad kale la leeyahay. Arrintan waxay xadgudub ku tahay xeerka shirkadda oo ay wada leeyihiin, taasoo siinaysa fursad ay kaga saartay Eji golaha maamulka shirkadda. Maalintii xigtay, Asli waxay tagaysaa naadiga, halkaas oo ay ku arkaysa Yamaan oo hurda iyo Eji oo mashquul ku ah tababaridda dadkii fuulayay hirarka. Fursadaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna furaysaa kombiyuutarka Yamaan oo waxay ka qaadanaysaa sawiro iyo dukumentiyo muhiim ah oo la xiriira shirkadiisa. Markaas ayay waxay u diraysaa Jenki. Markii Eji uu yimaado, Asli waxay weydiinaysaa inuu magaalada kusoo wareejiyo oo uu daawadsiiyo, balse Eji wuxuu u sheegaya inuu aadayo beerta si uu u soo qaaday sahay loogu talagalay maqaayadiisa, wuxuuna ku martiqaadayaa inay ayada la socoto. Kadib waxay tagayaan beerta, halkaas ayay kula kulmaan Khadiija oo ah milkiilaha beerta. Waxay aad ugu faraxsan tahay booqashadooda. Markii Eji uu bilaabo raridda sahayda baabuurka, Khadiija waxay bilaabaysaa inay la hadasho Asli, waxayna u sheegaysaa in Eji uu kusoo barbaaray gacanteeda, maadaama hooyadiis ay saaxiibo dhow ay ahaayeen. Khadiija waxay u sharxaysaa in hooyada Eji ay xanuunsaneed muddo dheer ka hor inta aysan dhiman, taasoo ay sababtay dhibaatadii uu u geystay ninkeeda Nazmi. Nazmi wuxuu Eji u diray Ameerika markuu 10 sano jir uu ahaa si uu halkaasi waxbarasho uga helo, wuxuuna kala geeyey hooyada iyo wiilkeeda. Intaas kuma ekaan ee wuxuu kala wareegay dhammaan hantidii ay lahaayeen. Markii uu Eji dib ugu soo laabtay Turkiga, wuxuu helay hooyadiisa oo aad u xanuunsan. Wuxuu joogay dhinaceeda ilaa ay ka geeriyootay. Sheekadan waxay Asli u sharxaysaa sababta uu Eji uga fogaaday aabihiisa, taasoo keentay in dareen naxariis leh u qaado. Markii ay dib ugu soo noqonayaan magaalada, Eji wuxuu Asli ku dul qaadaa safar gaaban oo magaalada oo idil uu ku soo wareejinayo. Intaa kadib wuxuu geenaa meel sare oo buur ah, halkaasoo ay labadoodaba iska soo tuurayaan oo ay badda ku dhex dhacayaan. Xilligaas waxay labadoodaba muujinayeen dareen farxad weyn. Markii ay magaalada ku soo laabtaan, Eji wuxuu Asli ku dejinayaa hoteelkeeda. Intii ay kala tegayeen, waxay isweedarsanayaan muuqaalo muujinaya xiisaha ka dhexeeya. Laakiin markay hoteelka gudaha u gashay, waxay la yaabtay markay aragtay Jenka oo sugaya. Jenka wuxuu ka cabanayaa in aysan ka jawaabin wicitaanadiisa. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu arkay iyada iyo Eji markii hoteelka uu keenayay. Jenka wuxuu Asli u caddeynaa in sida Eji ay u eegaysa ay muujinaysa inay ku faraxsan tahay isaga, balse Asli waxay ku dooday inay keliya isaga khiyaanaynayso. Asli waxay sii wadaysaa inay la xiriirto Eji si ay u hesho daciiftinimadiisa oo ay u isticmaasho si ay uga dhaadhiciso inuu aqbalo mashruuca shirkadda. Waxay u sheegaysaa inuu iska tago maadaama ay ka baqayso in qof kale ku arko oo uu shakiyo. Maalinta xigtay, Asli iyo Eji waxay sii wadaan casharadooda dabaasha badda. Waxay aad uga riyaaqayaan waqtiga ay wada qaadanayaan. Markii ay dhammeeyaan, Asli waxay uga digaysaa Eji in guddiga maamulka uusan isagana sin doonin haddii uu sii wado diidmada bixinta dhulka. Waxay xitaa u sheegaysaa inay ka walwalsan tahay badqabkiisa, balse Eji wuxuu caddeynayaa inuu si fiican ula tacaali doono arrintan. Intaa kadib, Eji wuxuu Asli u qaadaa gurigiisa baabuurka.
Baabuurta ku yaal, halkaas oo uu ku casuumo qadada. Intii ay cuntaynayeen, Eji wuxuu si lama filaan ah ugu sheegaa inuu Asli jecel yahay. Asli iyadana waxay u muujinaysaa dareenkeeda dhabta ah oo waxay qirataa inay iyadana jeceshahay. Waxay halkaas ku wada qaadanayaan waqti aad iyo aad u macaan. Subaxdii xigtay, Asli waxay wacaysaa saaxiibteeda Sheen, waxayna u sheegaysaa inay joojiso baaritaanka shirkadda Yaman, iyadoo xitaa sheegaysa in aysan waxba kala socon arrinta. Laakiin dhibaato ayaa jirta. Jenka wuxuu si qarsoodiha u maqlayaa wadahadalka. Maalinta xigtay, Eji wuxuu abaabulayaa xaflad lagu qabtay maqaayadiisa, wuxuuna casuumayaa dhammaan asxaabtiisa. Sababta xafladda waa dabaaldega Yaasmiin iyo Yamaan oo dib u midoobay mar kale. Xafladdu waa mid farxad leh, dadka oo dhanna waa ay wada raaxaysanayeen. Laakiin farxaddii waxaa joojiyay markii Jenka gudaha uu u soo galo. Wuxuu si toos ah ula hadlaa Eji, isagoo u sheegaya in Asli ay qiyaameynayso. Asli waxay isku dayaysaa inay joojiso Jenka oo ay istaagto hortiisa si ay ugu horjoogsato hadalkiisa. Laakiin Jenka ma uusan istaagin. Wuxuu sii wataa warkii, isagoo ku dhawaaqaya inuu yahay qareenka shirkadda. Intaas keliya maaha, oo sidoo kalena uu yahay ninka Asli ee la jirtay, labadoodan xiriir uu ka dhexeeyo. Eji wuxuu aad uga xanaaqaa Jenka, wuxuuna u dhaqaaqaa si uu isaga u garaaco. Laakiin Jenka wuxuu ula soo baxaa war kale oo yaab leh. Wuxuu tusaa Eji cadeymo muujinaya in shirkadda Yamaan uu ka yahay iskaashi, taasoo sharci darro ka dhigaysa joogitaankiisa guddiga maamulka. Jenka wuxuu u sharxayaa in guddiga uu qorsheynayo inuu si rasmi ah uga saaro shirkadda, taasina waxay la micno tahay in mashruuca cusub si qasab ah loogu hirgelin doono dhulkiisa oo uu leeyahay Eji. Eji wuxuu dareemayaa cabsi iyo yaab, wuxuuna ka tegayaa goobta isagoo aanan hadlin. Aslina way ka daba ordaysaa, waxayna isku dayaysaa inay sharaxdo oo waxay u sheegaysaa in bilowgii dhab ahaantii ay qiyaamaynaysay, laakiin markay ogaatay inay isaga dhab ahaan ay u jeclaatay, ee wacday Sheen si ay u joojiso mashruuca. Laakiin Eji ma rumaysan karo. Wuxuu u sheegayaa inay isaga iska dhaafto oo ay magaalada ka tagto. Subaxdii xigtay, Asli waxay ku laabanaysaa Istanbul iyadoo weliba aad iyo aad u murugaysan. Dhinaca kale, Eji wuxuu isku dayaa inuu noloshiisa si caadi ah u sii wato, laakiin wuxuu dareemayaa murugo daran. Wuxuu la murugoonayaa fursadda ka luntay iyo meesha uu si weyn u jeclaa oo la qabsan doono. Maalin maalmaha ka mid ah, Ilmaas oo ah saaxiibkiisa ayaa u imaanaya isagoo war muhiim ah leh, wuxuuna helay qofka dhab ahaantii ka dambeeyey lacagaha shirkadda laga xaday. Maalinta xigtay, shirkadda waxaa ka dhacaya shir muhiim ah. Naazmi iyo Caarif oo ah dad awood badan leh, warqadaha ayay si rasmi ah u saxiixayaan si Eji looga saaro shirkadda. Laakiin markay Asli la gaarto, wax lama filaan ayaa dhacaya, waxayna diidaysaa inay saxiixdo. Caarif wuxuu si xanaaq leh ugu qaylinaya iyada, isagoo u sheegaya inay shirkadda khatar gelinayso. Laakiin ka hor inta aysan Asli jawaab siinin, shirkii ayaa si lama filaan ah u noqda mid xiiso leh markii Eji uu gudaha usoo galo. Aslin waxay si degdeg ah ugu faraxsan tahay markii ay isaga aragto, laakiin Jenka wuxuu si xanaaq leh u weydiinayaa sababta uu Eji ugu soo laabtay shirkadda. Eji wuxuu si degan ugu jawaabay isagoo si toos ah uga hadlaya Nazmi. Eji wuxuu ka sheekeynayaa ballanqaadkiisii uu ku sheegay inuusan mar kale dib ugu soo laaban doonin shirkadda, taasoo ka dhalatay haweeneyda oo uu jecel yahay. Haweeneydaasna waxay ahayd hooyadiisa oo uu si xun u qiyaameeyey, qalbigeedana burburiyey. Markii uu sheegay in mar kale uu sabab uga tagay haweeney kale oo uu qalad ka galay, Shenga ayaa si cad u diiday inuu ogolaado, isagoo doonaya inuu soo waco ammaanka ama security-ga si Eji looga saaro goobta. Si kastaba, Eji wuxuu u sharxayaa Nazmi iyo Shenka xaqiiqda ku saabsan waxyaabaha dhacay, wuxuuna tusinayaa warqado muujinaya in Nazmi iyo Shenka ay si sharci darraha ugu soo saaxiibeen lacagta bangiga iyagoo aan ogolaansho ka helin dadka kale ee shirkadda. Waxay sidoo kale samaysteen shirkad cusub oo ku taal Malta iyagoo isticmaalaya lacagahaasi, waxaana ka mid ah inay dhammaantooda ka yihiin saaxiibo isku mid ah. Shirkii wuxuu mar kale isku bedelayaa mid xiiso leh markii Eji uu soo bandhigay dukumentiyo muujinaya in sharciyadaas lagu xadgudbay. Sheng ayaa isku dayay inuu beeniyo warbixinta, laakiin markii uu Eji tusay dukumentiyada saxda ah ee ay ku jiraan dhammaan xogta, wax kasta waxay noqdeen kuwo xaqiiqo ah. Eji wuxuu sidoo kale sheegay in isaga uu ku maalgelin doono lacagtiisa gaarka ah si uu u hagaajiyo xaaladda shirkadda. Hase yeeshee, shuruuddiisa ayaa ahayd in Asli madaxda shirkadda ay noqoto. Tani waxay abuuraysaa xiisad dheeraad ah, iyadoo Eji uu ku guuleystay inuu ku qanciyo qayb ka mid ah guddiga. Laakiin su'aalaha ku saabsan xiriirka Asli iyo Eji ayaa weli sii xumaanaya. Asli waxay noqotay qof faraxsan oo ku qanacsan go'aanka uu gaaray Eji, wuxuuna oggolaaday in shirkadda laga saaro. Eji wuxuu xaqiijiyey inuu noqon doono qof aan mar dambe ka qayb geli doonin shirkadda, isagoo si cad u sheegay in Asli ay tahay qofka keliya ee hogaamin kara go'aanada mustaqbalka. Kadib Eji meesha odil wuu iskaga tagaa isagoo ku guuleystay inuu hirgeliyo qorshihiisa. Laakiin Nazmi iyo Shenga waxay sii wadaan doodda iyo iska hor imaadka, iyagoo isku dayay inay ka dhiga adeegaan. Maalmo kadib, Eji ayaa ku sugan maqaayadiisa iyadoo Yamaan uu ugu yeerayo, waxaana uu u sheegay in macamiil gaara uu doonayo inuu la hadlo. Markii uu soo galo, wuxuu arkaa Asli oo ku sugan maqaayadda. Dhab ahaantii, Eji wuxuu Asli usoo bandhiganaya guur, ayadana si farxad leh ayay arrinkaas ugu ogolaanaysaa. Filimku wuxuu ku dhammaanaya iyadoo labada shaqsi ee ugu muhiimsan ee isla fahmeen. Asli iyo Eji ayaana midoobaya. Daawadayaal, inta xiiseynaysa inay daawato anaamiska, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan kanaalkan aad u jeedaan ee ku qoran Xabsi Xilkasay, oo aadna ii soo dhaweysaan gabadhan waa walaasheeda. Daawashadiinana waad ku mahadsantihiin.